Xukumo maxkamadan yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay? Ma cid baa qori igu soo qabatay?
May. May.
Cidna qori iguma haysa aniga.
Way.
Anaa imaaday shalayna markii la ii yeeraayey, anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Way.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa layga qabtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkayga halkaasaan ku ekeenayaa.
Way. Halkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay. In yar raala oo booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel. Teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaa istimcaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashay, Yuusuf Maxamed Xirsiya igu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibanda Kenya igu diiwaan gashay. Awal ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray.
Okay, bas intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay. Haye.
Haye.
Okay. One minute, one minute, yeah.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kibaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, saa u arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha. Intaan inta waxyaabaha yarkaa wey.
Waa dareemi
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey, inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaa qayaari ka dhignay oo yidhi haddii shahwadeeda laga helay gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, Daahiro.
Ya.
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, ilaa ninka keliya looma doodi karee.
Maya, hooyada inuu dulmiyo, hooyada dulmiyo dhici karta. Waxaa dhici karta Rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa oo waxaan ogahay waxyaabo badan ku sameeyay rag.
Hooyada in la dulmiyena way dhici kartaa.
Waxaa jira gabdho aniga ii yimaado oo lacag looga qaatay in an la ii keeno oo dad ila shaqay uga qaateen. One minute.
Daahirow, laakiin hal mid ogow. Gabar markii la kufsado oo kufsi lagu sameeyo ama hooyo kufsi lagu sameeyo, isla maalinka hadday dacwoon weydo, kiiskaas laftigiisa baaritaan kale u baahan yahay.
Iyo horta reality-ga haddii la sheegay, maamada kalsooni baa ka muuqata. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay baana dilaya, kalsooni baa ka muuqata. In la dulmiyeyna way sheeganaysaa, laakiin xaqu waa soo daahira, xaqu feeruhu ka dilaaca. Hooyada Soomaaliyeed carruurta haysata, ninkeedii la gubay, waa hooyo dulman weeye, laakiin maxkamaddu waa cadaali.
Bil Ramadaan baan
Wiilka iyo gabadhaba isku siba u samaysaa sida caadiga.
Maya, labadoodaba bil Ramadaan baan ku
Walaalkay, adiga hal su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga hadda sidaa dhahaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninkan weerar wuxuu ku yahay markasta weerar wuxuu ku yahay.
Adigu maxkamadda ma waxaad u joogtaa? Adiga maxkamadda ma waxaad u joogtaa cadaalad maad u joogtaa mase cadaalad darraad u joogtaa?
Anigu looyarka maamooyinka ah.
Maya, mar kastoo weerar adoo ku ataagaraynaya Yusuf, ataaga ku yahay ninkan.
Waa mahadsantahay, hawshaada.
Yusufow, adiga waxba ha u arkin wiilkan. Ha ku ataagareeyo. Bil Rabadaan weeye. Annagu Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Sida daacaddaa gabadhaasi adiga labadiinna waa noo siman tihiin sida xaqa ah. Laakiin su-aasha meesha ku jirta, xataa haddii booliisku yimaado, subaxii lagu kufsaday maxaad usoo dacwoon weyday wey xaqiiqda taas wey.
Maya, taasta qofka waa ku dilayaa uu tiri, micnaha wuxuu idhi waa ku dhamaata haddaad aad sheegto. Wuxuu yidhi dhibaato dhan bay igu sameeyey, taas ma noqon karta qiil. Waxaa qiil noqon kara laakiin maalinta laga waayo DNA inta laga qaado shahwadiisa laga waayo maamadan. Hello boss.
Diyaaraan nahay, xabsin daa'in ahay, xabsi daa'in. Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu ii dhaarto.
Inuusan jirkayga taabanin. Dadka u yiri, ninkoo u dhahay waan kufsaday, waa jooga, mausa dhimanin. Xaafadayna isla degan yihiin. Ninkan u dacwada kufsiga
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa waa qayilaye.
Jaadna waa cunaayey. Markaan u tagaaya jaadoo cunaayey.
Sug bal, arrintaa jaadka waa ilaa Yuusufow, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Jaadka xataa dhuumashaalan ku cunaa yiri, la ima ogolo yiri, dadna igu ogow dhahay, naagtaydaan ka qariyaa jaadka.
Ninka ragga sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe maama sug. Maama sug. Maama sug. Yuusufow, waa bil Ramadaan, Ilaahay baana dilaya. Wax balwada ma leedaha? Ma qayshaa?
Maya, wax balwada ma lihi.
Ma ka dhaaran kartaa?
Waa igu
Sug, sug, Fatush, sug, Fatush, sug, maama sug.
Tallaahi jaadoo
Maama sug, maama sug, maama sug. Yuusuf, ma ka dhaaran kartaa?
Wax balwada inaanan lahayn.
Horey ma u laheed? Horey balwad ma u laheed?
Before sometimes ha waa samayn jiray, laakiin intaana waddankan iman oo qadar anoo ka shaqaynaya waa laga yaabaa inaan dhowr jeer aan sigaar aan cabay, laakiin balwad kale ma lihi.
Weligaa maadan qayilan?
Qaad maya, may, qaad may.
Ah, okay.
Ku soco su'aalahaaga. Muudkayga ma ku noqdaa adoo raalliya? Haddii wax su'aala kuu
Ha ha ha, may, ku noqo, ku noqo, ku noqo.
Waa mahadsantahay. Hawshiina wata marka.
Aniga wax yar ma hadli kara, laba anaa 2 daqiiqa hadlaya, hal wax yar moodii gala. Gabadha walaashay waxaan su'aalayaa, subaxii aad kuu yeeray ninkan oo uu ku soo wacay ood u tagtay, markaad guriga ku garaacday nin shukumaan.
Qadka maa tagay?
Asaa la soo wacay.
Sida kool baa kusoo gala, sida koolka iska daa.
Haye.
Yaa su'aal u qaba Laki Xaaji waxay isku faajuuraan aana baranta intaana fasixin ka hor. Yuusuf yaa u qaba wax su'aala oon cay ahayn? Gaf lama rabo.
Daahir oo qoladii hoose hoos fadhiday su-aasha ay qabeen waxaa waaye gabadha yar qolada dowladda Kenya waxay ku weydiiyaan gabadha yar ee maamada ay dhashay. Waxay tiraahday ninkan waa wada sheekaysan jirnay, iyada nambarkeeda qaaska ah ay ka sheekaysan jireen waa loo baahan yahay. Qoladii waa kaa sugaysa, intaasaan ku xasuusinaa besana waa aamusay.
Taas baan rabaa inaan wax yar ka dhaho oo weliba markhaati cadna ay leedahay oo aan hayo markhaatigii uu nool yahay, uu goobjoog yahay.
Haye.
Maamadan markii la ii keenayey waxaa la ii sheegay in aysan ayadu telefoonka laba lahayn oo ayada iyo gabadheeda ay hal lambar isticmaalaan. Ee maamadii ii keentay ayaa ii sheegtay arrinkaasi. Markay isoo wacayaan waxay iga soo wacayeen taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Markii ma garanaysaa TikToka la sameynayana waxaa lagu sameeyey taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Maalin ay ii imaadeen labadoodii isla socdo aa aniga tuhum i galay maamada oo rabtay inay musqusha aado, wiilka weyn oo maamada ay dhashayna oo deriska ila ah wuu la socday. Faraqeedaysaan iskaga istaagtay, teleefoonkiyaa ka soo dhacay ay wadatay ayada. Ani meeshaas shaki baa iga galay. Waa sababta marka aan u dhahay teleefonkayga gifti ma lagugu soo dirayo, sadaqana ma lagugu soo dirayo. Xataa habeenkii lacagaha loo soo dirayey oo kuwiin sooy meesheeda looga soo dirayey waxaa lagu dirayay lambar shakiyo. Weli waan leeyahay, kama tanaasulin. Daahir Calasow, haddaan lay dhibaataynaynin oo aniga yacniyan dhibaato la ii geynaynin, waxaan diyaar u ahay wax allaala wixii maamadaasi inaana gaf u geysanin caddaynteeda lagu raadin karo.
Yusuf.
Xataa anaa idiin imaanayo diyaar u ah.
Yusuf ii kaali. Okay, maantana ubaxaa soo dirsanaya GP-gayga waa ujeedtina, like maxaa ligu adkeey?
So what? What for what?
Hiidkaa gaaray.
No, nobody can respect you because there is a court procedure. So how I can qof kasta why ma waxaa tahay qaadigiis oo programka galmud.
Dhegeyso.
Galmud mud.
Dhegeyso. Adeer.
Go to Mud.
Okay, maykii soo dhig markaa dhimays.
Horta Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Maamadii horta halkan aan ku wadnay, malay maqlaya horta?
Gala gala mud, gala mud.
Maya Daahir, waxba raba inaan sheegay, malay maqlaya hal mar?
Gala mud, gala mud, gala mud.
Sii daa bal.
Waay ay gabadhaada meesha maxkamadda ugu dhex aytamay annagoo kiiska intaa laagta culays samaynayna oo dowladda Kenya nagu kicinay? You think in annaga qof ku caynayno? Dowladdu dhan baan kuu kicinay, xildhibaanadii horta ka soo kicinay, hoosaa lagu wada fadhi meeshan. Maxay tahay sababta anaga mucaarta inaan ninka Mariixaan caayo maartiin ama lagu caayo qolka? No, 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 annaga noocaas uma shaqeyna. Annaga gaal jecel iyo Mariixaan kama shaqeyna dee. Annaga gaal jecelna mahayn, Mariixaanna mahayn. Waxaan ka shaqeynaynaa cadaalad. Haddaa rabta inaad qof caysin, meesha lagu caaya aada. Qof ninkan cadaaladda wuu idiin siman yahay. Ninkan ilaa hadda wax dembiga kuma hayno cad. CID la belashay, DNA la ballamiyey, booliiskii iyo CID dii iyo looyaradii oo dhan hoos fadhiista, laba xildhibaan horjogsoka iyo hoosay fadhiyaan. Kiiskiyaa la fiirinayaa, baarisaa socoto, waa la monitor garaynayaa. So you cannot say me Mariixaana meesha jooga gaal. Haddaa Mariixaan gaal jecel, haddaa gaal jecel tahay oo Mariixaan aragta iska celiso, qora qaada iska celi. No, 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 meeshaan bullshit loogama sheegan karo.
Haye, raali noqo, raali noqo.
Soo qabso. Naboodha aniga cadaalad darra Hawiya oo dhuuqdhuuqa joojiya. Inaagaa la afxeeyey maaha. Kiiska gacantaan ku haya ninkan marka lagu dhiiqaysan karo waa markay wax ku caddaadaan. Ninkan aabbo weeye, carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay. We cannot say him waa criminal iyo dembi uu geystay oo been anagoo qabiil ku caynayna. No, saas uma shaqayn karta cadaalad. Wixii waa inaan hubinaa. Annaga yaa noo dirsaday inaan intaasoo isu keenno, inaan ninkan u yeerno, inuu kaamarada furto, inaan magaciisa iyo qabiilkiisa baarno. Waxaas yaa nagu qasbaya? Inuu garbaxo yaa nagu qasbaya? Ma cadaalad darraa? No, no, no. Haddaa Daarood necabtihiin, Daarood gooni idinka u raadsada. Haddaa Mariixaan necabtihiin, qori qaata, Mariixaan iska celiya. Laakiin ninkan waxaan idinka ballan qaadaya inay dowladda meesha ugu sarraysa ay gaarto kiiskan. Anaa ballan qaadaya taas.
Aadaa umaadsanta adeer, please yaalay taabanin, okay?
Okay.
Haddana Ozi maxkamadda oo ku dhex qabaysanayana ka joojide.
Oosi haddaa ninka adiga au qabto cuqdad Mariixaan, Mariixaannimadiisa u raadso issue kale.
Maya, maya, Daahir oo horta maya Daahiro anigu
Laakiin gabadha gaaljecelkaa la taaban karin, Mariixaankaa la taaban karin. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo oday oo professional ah oo dadka Soomaaliyeed si cadaalad u gar qaada. Ya.
Okay, anigu maxkamadda maamada looyarka u doodayaa ahay.
Dowladdii oo dhan baa waxay kiiska dowladdii oo dhan baa monitor garanaysa kiiska interest ku ah gabadha. Qayb waxaa jirta haweenka carruurta qaabilsan. Gabadha kiiskeeda waa big issue oo ka daran kan maamada. Waxa la yidhahdo hadday dhacdo in lagugu helo inaad gabadha rabtay inaad adiga qaadato, dembi weyn yaad geli. Laakiin ku dhihi maayo adiga dembiilaad, been maan kaa sheegaa? No, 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 uma shaqey noocaas. Waayahay. Waayahay, yaa su'aal qaba intiina hoos joogto?
Daahiro, aniga su'aal qaba. Anigu horta maamada looyarkeeda ah.
Okay, oon cay ahayn, gaf ahayn.
Cay maaha, cay maaha.
Okay.
Anigu horta maamada looyarkeeda ahay. Maamadu hadalkii gefka ka dareentay oo meesha uga degtayna sidaa yidhaahday sadow qabiilka ina adeerow dhig. Anigu ninkaas anaa la qabiil ah, laakiin maamadan u doodaya xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Haddii laga khaldan yahayna waan soo dhicinaynaa. Meeshan waa international court. Lawyer baa tahay, lawyernimadaada haddaa ninka in adeerkaa ugu doodaysa adig ku jirtaa, laakiin aniga maamadaasa u doodaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa bil Ramadaan. Daahiro, maamada waxaa ka muuqda in la dulmiyey, xaqeedu inay maxkamaddu u istaagto, maadaama maxkamadan qabiil iyo reero gooni aysan u xirnayn. Maxkamadda inay xaq u istaagto oo bool u tuurto ummadda bulshada Soomaaliyeed weydii. Maamadaa khalad baa ka muuqda, in la dulmiyey baa ka muuqda.
Fiiri, dhegeyso, aniga fiiri, maamada ani ma aaminsana gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmaheeda ag fadhiyaan inay intay camera live soo gasho ay dhahayso waxbaa la iigu sameeyey iyadoon isugin. Ani ma aaminsanin.
Absolutely.
Laakiin cadaaladda ma dhihin dee weli ilaa hadda cadaaladdii ninkaas inta la baaray kiiskiisa hadda ja waxaan hayaa statementigiisaan hayaa, taariikhda ugu dambayso wacay, saacadda xilligay ahayd, wixii baan hayaa. Waxaan rabnaa wixii si profession. Haddaan ninka ku seexanno dee dad waxaan nahay ninka la dagaalaya, dad cadaalad ka shaqaynaya ma nihin mogta.
Okay.
Maamada kuma
Maamada la hadlaya
Okay,
Dairow, waa saxanta.
marka Cabdullaahi sug hal mar.
Habaryar Cabdullaahi.
Maama Fatushe, may maqlaysaa?
No, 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 no.
Maama, anaa looyarkaagiya, anaa kuu doodaya, marna qolka ha
Waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay. Sug. Can I talk?
Boolka boolka ma DNA ba boolka yaa
ka dedin. Intaasaa dhahaya Bello, sug Bello, intaasaa dhahaya.
Ozi, waa hadashay walaalo, wax yar
Maya, maamada la hadlaya, maamada la hadlaya.
Okay, niyow ukaadi mudgul.
muudgal waa hadashay, muudgal oo
Okay.
Waa hadashay.
Hoos
Okay,
Habaryar, habaryar, hal Dairow, laba su'aaloodaan
muud.
waa ku tuugaa, please Mike.
qabaa, ma ma, ma weydiin karaa?
Laba laba su'aalood weydii, kadib programka waxaa u gelaynaa
Waa ku tuugaa, please.
Hay.
maamada in la caawiyo Oon maamada wax gacan qabsiya siino iyo gabadheeda.
Hay. Okay, laba su'aalood, laba
Iyo ogolaado raalli adigoo ah.
Beela, habar yar ii sugee, maanta dhanaan saarnaay, ii sug hal mar.
Wallahi maanta na hoos hiidka ay gaaray wallahi because
Okay, hal mar ii sug marka. Bismillaahi raxmaan. Horta maxkamadda waa salaamayaa. Daahirow, adiga horta hal waxaan kule intaan su'aalahayga u gelin, sidaa wax u wadda waa saxan tahay. Dadku waxay rabaan inaad seef labood noqoto. Dee seef laboodna cadaalad kama shaqayn karo. Waxaa in la baaro. Kadibna waxa weeye hadday wixii caddaadaan, qofkii kiiska yeesho markaas kadib waxa weeye kiiska aabba loo yeelo. Waa ku saxan tahay, waana kugu taageeraynaa, waana sida maaragtay dadka iyo maxkamadaha ay u shaqeeyaan waaye. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa hooyadaas Soomaaliyeed ee meeshaas maaragtay fadhida ee imaatay. Waxaan weydiinayaa, hooyo, ma Ilaahay baa kugu og ninkaasi inuu dhibaato kuu geystay oo ku kufsaday? 30,000 oo ruux baa ku daawanaysa. Ilaahay dartiis u hadal.
Hortooda ku dhaaro. Dhaaro.
Waa ku
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inuu ninkaas i kufsaday. Afar owlaadaa ifka ii joogta, caruurteyda Allaha iga qaado kufsi oo ii geysta ninkan. Hadda xataa haddaad ii imaado masaajid aad ii geysid, waa ku dhaaranayaa, kitaab jaamacankaa gacanta gashanaya.
Okay.
Waayahay, wiilkan su'aal kale weydiinayaa. Ina adeerow, rag Soomaaliyeed baan nahay, ragga Soomaaliyeedna qalad buu ka dhacaa. Ee inta badan wixii aan aasa Soomaali ahaan u galno, maamadaas Soomaaliyeed ma ku xadgudubtay oo kufsi iyo tacaddi ma u geysatay? Ma Ilaahay baa kugu og inaad u geysan?
Walaalkay, hadalkaaga aad buu u qurux badan Laakiin siday u dhaaratay iyadu hadda, wallaahi bay dhahday, haddii la igeeyay dhahday, kitaab baa haddeertaan gurigayga yaallaan soo qabsanaya, waana weyse qabaa aniga, hortiinaan ku dhaaranaya.
Ma dhaaran kartaa? Say u dhaarto ma u dhaaran kartaa? Dhaaro ayay soo qabso, arane soo qabso.
Maanta marka hore in la bilaabay ee adeer horta kanaayo.
Maya, maya, saa u shaqaysaa. Haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala.
Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi, yaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkaan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geysto.
Aada u mahadsan tahay. Okay.
Okay, anaa tahay. Waay, thank you.
Dhegeyso marka, can I talk?
Okay.
Yes.
Thank you.
Horta Aniga hadda aad joogno oo weliba ee tahay 2025, wax kasta oo ummadda ay la yaabaan waa anaga waa aragnaa.
Ha wala.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in ay si cadaaladnimo inay ay u harqaato maamadan. Haddii la dulmiyena ayadana in bartaas laga caddeeyo, wiilkan hadduu dulmo yahayna bartaas laga caddeeyo. Laakiin maxkamadda kuma laha in oo Ozi waxyaalaha privateka ah inuu weydiiyo, ma qayiishaa, sigaar ma cabtaa, waxyaalaha dee oo personalka ah oo u fagfagaya. Somali condition waaye, waa la qayilaa oo khamrigaa dadka xataa cabaan, laakiin kufsi ma geystay is the muhiimadda pointing meesha taalo. Adiga Daahir Cali soo adeer waa qayili jirtay, one day kuguma soo dhicin inaa qof
Hal su'aal, hal wax baan rabaa inaan idiin sheego idinkoo raalli ah
Maxkamad saa uma shaqayso, muud gal.
Meeshan aniga yaa ii jooga? Ubadkayga yaa ii jooga, ma ujeedaan? Waxa meeshaan fadhiya waa ubadkaas oo barbaarin iga rabo.
Way ku xiran tahay kaamirada, kaamirada way ku xiran tahay.
Ha tusinin, sug.
Kaamirada way ku xiran tahay. Beelo qodobkaa bisa kala kartaa.
No, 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 wait, wait, wait.
Marka aniga what I don't understand is
Halkan waxaa ii jooga soo ubadkaygii maaha?
Kaamirada way ku xiran tahay. Kaamirada way xiran tahay. Kaamirada way xiran tahay.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yuusuf Wiil Cadda, kaamirada way ku xiran tahay.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Ma lay maqlaa, Dairow?
Adameeyo, waa ku siinayaa.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Soo ubadkaygii maaha?
Dairow, ma lay maqlaa?
Su-aasha iga jawaaba bes.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yes, waa u jeednaa.
Hagaag.
Absolutely.
Hagaag, waxaan ku weydiinayaa, aabbo ubadkiisii akhlaaq iyo diin iyo wanaag raba inuu ku barbaariyo oo
Muud, muudaa ku jirtaa, Yuusuf, muud. War nin badanaa dadku soo wacay, telefoon nafta kaga qaadeen.
Way maqlaysaa soo maaha?
Ah.
Waxaan ku dhahay, sidee ku suurtageli kartaa aabbo gurigiisa carruurtii ay u joogaan kiisa?
Mute-aa ku jirtaa, Yusuf, ka soo bax mute-ka.
Yuusufow, taleefonaa ku baabi'iyey. Yuusufow, maantoo dhan hadalkaaga lama maqlaayo.
Laba qol ma degini aniga. Hal qol baan deganahay, hal qol ayaan deganahay, laba qol ma degini. Meel ma garanaysaa lagu kala dhunto melihi. Waa maqlaysaa soo maa? Meesha aan fadhiyo waa halkan, waad u jeedaan soo maaha? Haddaad sidaa kaamirada kugu qabto, ubadkayga waa kuwa xagga jiifo, you see?
Ah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka Ubadkiisii halkaa u fadhiyaan, sidee bay ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo, sigaar ku cabo?
Hooyadooda aawe?
Ubadkaasaa mustaqbal iyo ayatiin iga sugayeen. Fiiri, fikirka wanaagsan qofka markuu meel fiican ka galo fikir fiican ayuu keenaa, laakiin markuu meel qaldan ka galo si xun buu u fikiraa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, ani maamadana in la dulmiyo raalli kama ihi, aniga in la i dulmiyana raalli kama ihi.
Ilmaha naagtiisaa ma dhalin
Cadaaladii sidii saxda ahayd oo loogu shaqayn jiray oo
Ilmaha adiga baa dhashay Yuusuf? Ilmaha baa dhashay?
Ilmaha naagtiisaa dhashay, ma dhalin asi.
halkaan aan ku bartay.
Ilmaha ma dhalmiya asaga?
Ani haddaanan ani haddaanan dhalin ani haddaanan dhalin Listen, wax yaraan ku weydiinayaa.
Asi ma dhalin, naagtiisaa dhashay, naagtiisaa dhashay.
Cid aanan ogeyn taas ma lahan, cid loo sheegayana ma jirto, laakiin ubadkan waa kuwan aniga dhalay waaye. Maanta haddii xaaskii waaba rage, hadday gabaru dhali lahayd salaadda igamay jabi lahayd. You know waxaan ku dhahay?
Absolutely.
Waa mahadsantihiin marka, aad baad u mahadsantihiin.
Okay, waayahay.
Okay, marka Adeer, one second, one second. Waxaan kusoo gabagabaynaa,
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga aniga laba fikir halaysiiyo.
adeer. No, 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 one second. Okay, ani waxaa kusoo gabagabaynaa.
Dairow, su-aal baan qabaa.
Oo dhalinyaro ah oo bartaan
Maxkamadda su-aal baan qabaa, su-aal baan
Waa laidinka horeeyaa, ukaaja, waa laidinka horeeyaa.
wejigiisa ku fadhiyaana meeyate, please, waa walaa isiina, waa laiga dhex gala walaahi. Waa soo gabagabaynaa wax yar. Wiil dhalinyaro ah oo intuu akino kaamirada furtay bartaa fadhiyo oo micnaha nadaafadda guriga xataa ka muuqato oo maanta saas u fadhiyo oo kitaabka gacanta gelinaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
See u dhigi kartaa?
Maamada iyo
See u dhigi kartaa? Deg deg, hoos teg, hoos teg. See u dhigi kartaa?
Wait, see u dhigi kartaa?
You are not the judge. You are not the judge.
I'm not judging.
How you can say that?
Wait, I'm not judging.
No.
Waxaan ku leeyahay.
No, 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 mute girl, mute.
Yaala hor ordin. Yaala hor ordin without the proof.
Go to mute, go to mute. No, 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 no.
Ukaadi, mute gal.
Fire, fire.
Waayahay.
Aniga hal daqiiqsiiya.
Su-aal baan qabaa, Daahirow, su-aal baan
Maxkamaddu iminka uma shaqayso nidaamkaas ah inaad adiga jaadka riddo. Uma shaqayso.
Okay, aniga hal daqiiqsiiya.
Arrintan waa kufsi la isku eedaynayo, DNA baa imaanaysa.
Aniga hal daqiiqsiiya.
Waa inta maantana daawanayso 10 jubbaarkeedana daawanaysaan ballan qaadayna in maxkamad soo fadhiisto, laakiin boliis soo fadhiisiyo, dembi baareen soo fadhiisiyo, oy sheegaan wixii dhacay ay caddeeyaan.
Okay, aniga Daahirow 2 daqiiqsiiya, Daahirow.
Haye.
Horta wiilkan walaalkaya, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, nabigiina ku salliya. Bil Rabadaan baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka horta inuu Ilaahay kala fududeeyo. Wiilkaana waa walaalkay, gabadhaanna waa walaashay. Qofkii xaq daran Ilaahay ha soo qabto. Horta wiilkan walaalkay hoos fadhiya waxaan u sheegayaa, OC miya waxaad tidhi ay wiilkaad u doodaysaa? Anigu wiil uma doodaayo. Qofku markuu wax la yimaado meeshaan maxkamad weeye. Dadka markii la dhegaysto qofka sukuluuga wuxuu baaraa maskaxda qofka ayuu baaraa. Aniga waxaan idhi oo su'aashayda booliisku xataa ay weydiinayaan qofka, ninkaani ma ku kufsada? Haa. Subaxuu ku kufsaday, maxaa u soo dacwoon weyday? Waa su'aasha koobaad. Okay, waa baqayse soo maaha? Tooreybu kugu hayay, waa baqayse. Gurigaagii markaad tagtay maxaa dacwo u furan weyday? 3 bilood ka bacdi maxaa dacwo u furatay? Waa su'aal. Fiiri, booliiska fareejada halkan ku dhegan oo biciidka waxaa loogu dhejiyey waa fiiro gaara, aragti dheera. Biciidka waa bahalka ugu xayawaanka ugu aragti dheer oo ugu fiiro dheer. Annaga hadda markii aan waxaan fiirino, hadduu hooyada iyo aabbahay xataa wiilkaan dhaleen, hadduu ka xaq daran yahay gabadhan, Ilaahay xaqaa ka soo saaro, sababtoo ah Ilaahay baa noo jeeda. Laakiin annaga wiil hadda fiiri, gabadha kitaab afkay ka marta, asagiina kitaabkii gacantuu geliyey. Qof kitaab been ku maray ma sii badbaadayo 14-kii boqolka. Qof kitaab ku maray dhaar Ilaahay, taas waxay u taallaa sharciga dowladda iyo Daahiro. Waxaad ku soo gabagabaysaa arrintaa adiga.
Okay, iga baxa marka, iga baxa. Waaya, waxaan codsanayaa marka hore, mudanayaale, marwooyin, dadka saa'imiinta ah ee sooman iyo kuwa afuray ee kiiska daawanaya inaad faataxada kulligeed noo martaan in Ilaahay kiiskan uu noo dedejiyo oo qofka dhibka geysanaya oo Ilaahay soo saaro. Horta faataxa marka hore, faataxa noo mara. Dad islaamaan nahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Alxamdulillah.
Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. اللهم صل على سيدنا محمد.
Marka labaad, Allah aqbal, Allah ajiibo. Marka labaad waxaan rabaa inaan dadka saaxiibada u sheego. Marka hore maxkamadan waxaan u furay dadka inaan ku caawiyo, ku kala gar qaado, laakiin nidaamkiyga suu iigu socday wuu ii hirgelay. Dowladihii way aqbaleen maxkamaddaydu inay la shaqeeyaan. Waxaa i aqbashay dowladda Uganda, dowladda Kenya, dowladda Jabuuti iyo dowladda la yidhaahdo Soomaaliya. Afartaa dowladood way aqbaleen. Waxaa kaloo ay aqbalay dowladaha Midowga Yurub.
Mauritania. Mauritania, Mauritania.
Haa, dowladaha Midowga Yurub iyo Mauritania way aqbashay. Mauritania waxaa la siiyey dadka ee dhibaatada geysanaya inaan la maxkamaddu haddii dacwad laga soo gudbiyo la qabanayo dadka tahriibiyey iyo dhibaatada geysta gabdhaha kufsada ee Soomaalida ah ama ajnabiga ah. Waayahay, saa darteed ma rabo inay wixiga noqoto qiila waqaala. Inaan dulmi sameeyo ma rabo, inaan dulmi sameeyo oon qof ku xadgudbo ma rabo. Waxaan ka koray inaan sameeyo qof qabiil ku nac ee qof ku jeclow wax la yidhaahdo waxaan ka ilbaxay, sababtoo Ilaahay ma jecla cadaalad darrada. Waxaan rabaa kiiskaas berri iyo berri dambo si life aan idinku keenayaa saraakiisha booliiska. Kiiska waa socon doonaa, baarista way socon doontaa, dhakhaatiirta diinada waa la baari doonaa, waa la wada hadlayaa. Kiiskii ugu cuslaa wuu noqon doonaa ee la baaro. Waxaan rabaa gabadha halkaa fadhido ee la yidhaahdo Farxiya, waa hooyo aad u fiican wey. Ninkeedii cunsuriyad ayaa loogu horgubay. Taariikhdaas waa la xasuustaa. Axmed Dowlo nin jareer uu ahaa, jareer baa qabay, iyadoo waa gaal jecel, waa lagu horgubay. Waxay daruufta gaarsiisay gabadhaas inay tuugsato, inay Uganda ka tuugsato, inay Kenya ka tuugsato, oo ilmahaasay u koriso, ay si xayaatu kalab inta xir qaxooti gashay. Saaxamar kuma noolaan karto, waa la dilayaa. Heerkaasay gaartay gabadha. Horta kowdhe waa la xanuunsanaynaa kiiskan hadda ku dhacay ee uurka ay yeelatay, ilada ninkaasaa ii yeelay ee ku eedaynayso. Waxaa ka daran sida loo dilay ninkeedii. Sidaa darteed dadka Soomaaliya waxaan ka codsaa, bisha Ramadaanka lagu jiraa, gabadhaas inaan caawo xoogaa gacan qabsiyo oo dhiig joojina aan siino. Meela looga yeeri doonaa saldhigga booliiska tegaysa, transport bay u baahan tahay, ilmaha waxay sito u baahan tahay. 30,000 oo qof aan nahay, 30-keenna kun hala sheergareeyo. Sidoo kale waxaan ka codsaa 30,000 30,000 ee halkaa joogto waxaan ka codsanayaa dadka commentiga qoraayo membershipka taabsada.
Daahirow, may maqashaa?
Meesha membershipka ah fartiina guduud ha noqoto, isu bedesho. Meesha ay ku qoran tahay 1.5 million agtiisa waxaa ku qoran love, lovekaas taabsada. Markaad lovekaas taabataan waxaad gelaysaan leebalo fiican oo commentileyda spam noqon maysaan. Marka qofka caadiga ee daawanayo halkaas kore taabo oo loveka ay ku qoran tahay. Loveka la diraa maa kaas maaha, loveka meesha kore loveka. Waayahay, mi Cabdi halkaaga qaado.
May maqashaa, Daahirow? Horta maxkamadda waan salaamayaa, maxkamadda waan salaamayaa.
Haa.
Garta saad u wadidna way saxan tahay, laakiin dhaarta isgarabyaac badan baa jiray. Dhaarta ninkani waa nagu khalday. Dhaarta dib in loogu laabto weeye, qaabkan looma dhaarto. Waa inuu dhaarta dib ugu noqdaa oo uu caddeeyaa in firjigiisa iyo firjigeedu aysan marnaba istaaban oo uusan qaab xooga uusan isticmaalin.
Why?
Qaabku u dhaartay qaab khaldan weeye, qaabkaasna looma dhaarto.
Waa kan hadda markaan kugu
Dhaartana ha lagu
I object, sug, I
celinayaa.
Maxkamaddaas
object, laakiin wuxuu dhahay inaana gabadhaas kufsanin. That's the su-aasha kufsi
Wallahi oo tallaahi, waxaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee koomkan iyo dadkan hadda meesha ku
Beelo, maxkamadda muud ka gal, Beelo.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga.
jiraba sameeyey ee anigii i sameeyeyba ugu dhaaranayaa gabadhaas farjigeedii iyo farjigayga inaysan isgaarin.
Daahirow, may maqlaysaa?
Bes dhaarta badan iska
Cabdulahi abti hal mar, Cabdulahi abti hal mar ma kaa hormaraa?
Daahir Calisow, may maqlaysaa?
Abti hal mar aa ka hormar, wax yar baan dhahaya, one minute.
War ikaada way osilow, ikaada buu maanta 12 qof markuu hadlaba ha dhihin waan kaa hormaro, wax yar aan hadlo.
Ab sii daa waaye.
Daahirow, may maqle? War Daahir Calisow, may maqle?
Waa ku maqlayaa.
Soy soy, caraali igu soo bedel walahi, ani waaba wareerayba caraali igu soo bedel soy soy.
Okay. Okay, daahirow, kiiskan waa la baaraya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kiiskan kiis weyn weeye, waa la baarayaa. Hay-adaha dimi baarista iyo kuwa xuquuqul insaanka yaa la degdegin, wiilkaasna yaan lagu xadgudbin, hooyadan Soomaaliyeedna yaan lagu xadgudbin. Sow Daahir Cali soo sheegay weeye, hala maaragtay ii sheeg, hala caawiyo 30-kiinaas kun. Qof kasta wuxuu u geysan karo hooyadaas maskiinta ah, waa iyada laftirkeed daruufo gaar ah iska haysta. Ilaahay maaragtay waxba uma weynin, laakiin itixaan weeye. Baahida iyo fakriga iyo xanuunka waa laysku itixaamaa. Marka ilma adeerayaalow, idinka laftirkiinu waxaa ku tari kartaan Ilaahay dartii ha loogu taro. 30 qofoodaa tihiin, 30,000 oo qofood wax sahlan maaha. Wixii aad ka qayb qaadan kartaan aan ka qayb qaadano. Anigana isoo follow gareeya.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hadalka dhan waxa weeye ha la iska yareeyo, caawinta maamada aan u dhaqaaqno. Hadalkuba hadalba waa gam. Haddii qof walba maanta la yidhahdo su'aal ha weydiiyo, su'aal intaa laga weydiiyo ma dhammaanaysaan su'aalahan, Dairow.
Okay.
Cabdullaahi ayaa ku raacsanaya ani. Cabdullaahi ku raacsanaya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maamada qof kastoo wixii aad ku taageerayso ku taageer. Haddaad Bible-kayga wax
Daahir, looyarkii maamada ahay ma hadla hal mar.
May, hadal waa dhamaaday, hadal waa dhamaaday, hadal waa
Maya, maamada hal mar, dadka ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya, Daahiro.
Aamusa. Aamusa.
Maamada la hadlaya.
Hay hay.
Horta salaamu calaykum waraxmatullah. Maama Fatuush, maama Farxiyo, sug, maama Farxiyo,
Yaa soo qabsanay, sheeg.
Yaaye.
Yaan ku soo qabtaa?
Ani deji waa baxay ani.
Yaan ku soo qabtaa, sheeg.
Ayaan Xasan Qaasin hala ii soo qabto.
Waa kaas, loo soo qabtaa ayaa Xasan Qaasin, waa kaas. Halkaas soo saar.
Okay. Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa 30,000-ka ah. Maamadan waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Daahir siduu inii sheegay ninkeedii si xaq daraa loogu gubay magaalada Xamar weeye. Maantana iyadii baa lasii dulmiyey oo dulmi tirsanaysa. Ummadda Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, isma taageertaan markay xaaladu ini haystaan. War boodyo boodyo raggu waxay iskugu maamaamaan boodyo rageed maalinba mid bay qaawan tahay, way iscaawiyaan. Laakiin maamada Soomaaliyeed hala taageero, garab hala siiyo. Waxa ay intaas u martay iyadoo raadinaysa waxa ilmaheeda siisa weeye. Qof Baahanna
Ubax soo dir. Ayaa Xasan Qaasin, ubax soo dirso ayaa Xasan, ubax soo dirso. Ayaa wax soo dirso.
Ha maamada hala taageero, maamada hala taageero. Wax walba bil Ramadaan baa lagu jiraa, sadaqa inay tahay maamada ha lagu dhufto.
Aya Bismillahi raxmaan raxiim.
Anigana isoo follow gareey.
Hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Qof kastoo waxa u diri karta u dir. Qof kastoo waxa maamada u diri karta u dir. Qof kastoo maamada waxa siin karta sii. Qof kastoo maamada waxa u diri karto, wax kasta baahi ay gelisay gabadhaasi, waxaad siin kartaa siiya. Caaw bil Ramadaan weeye, 29,000 oo qof ala daawanayso.
Dairow, challenge haddaan gelina ka war?
Waa okay.
Haye, qaadahe, 100-ka ugu horreeya qaado.
Okay. Waxaan qaadanayaa 100,000 ugu horreysa.
Ha, 100-ka.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
100-ka ugu horreeya qaado.
Waaya, bismillahi
Isoo follow gareeya asxaabay, isoo follow gareeya 30-kiina kun.
Waxaan ka codsanayaa 100,000 ee ugu horreeya inaad iga dirtaan. 100,000 ee ugu horreeya inaad buuxisaan. Iga buuxiya 100,000. 100-ka iga buuxiya. 100-ka ha layga fasaxo tiimkayga maxkamadda. 100-ka iga fasaxa tiim sadaqo, 100-ka iga fasaxa. Ayaa Xasan Qaasin, ubax soo dirso haddaa joogto. Socda wa shamsi qaada, waa laba libaaxa iga dhigtaan. Socda iyo dhowr diyaaradood. Axmedow fiir, qofay soo saarayaan. War ayaan Xasan Qaasuna meesha iskala booskan.
Aawa ayaa Xasan Qaasin walaashay aawa.
Halkan ayaa Xasan Qaasuna iskala booska u baneeyey.
Daahiro, hal mar kelmad baa maamada siisa ummadda Soomaaliyeed ay kula hadlayso.
Maya, maya, 100,000 ha layga buuxiyo, 100-ka ha layga buuxiyo. Wadaar Cali soo ila hadlaya, 100-ka ha layga buuxiyo. Haye, yaa ii bilaabaya? Yaa ii bilaabaya? Socda, yaa ii bilaabaya? Huu ana tiyaa loof sida, tiyaa loof sida. Okay, hadday 100-ka iga buuxsamay aniga. Allahu akbar, 29,000. Allahu akbar, 29,000. Yaa waa qofka saas yeelaya? Dalmar laandheer, Dalmar libaax.
Waxaad moodaa odaygii Daahir Cali Soobaa inuu GB noqday.
Allahu akbar, allahu akbar, 30,000, 30,000, allahu akbar.
Waqti, waqti qabso.
Yaa.
Waqti waxay qabanaysiin ani 100,000 10 daqiiqa qabanaysa, 10 minute, 10 minute, 17 waa soo dhigaa ka hor aan buuxinaa weliba. 10 minute, 10 minute. Socda, socda, hala socdo. Hala Allah.